Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a milatariga Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyay, iyadoo gebi ahaanba milatariga Somaliland uu isu diyaarinayo xuska 18-ka May sidii uu ammaanka u sugi lahaa gebi ahaanba Somaliland. Sidoo kale ciidamada sirdoonka ee Somaliland ayaa iyaguna wada dhadhaaqyo ciidan oo guud ahaanba lagu ilaalinaya ammaanka dalka. Baadhitaano xoogan ayaa ka soconaya guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo madaxda Somaliland ay sheegtay inuu xuskan dhici doono 18-ka May uu noqon doono mid si weyn uga duwan xusaskii hore ay qaban jireen dowladihii hore ee Somaliland. Somaliland ayaa gebi ahaanba adkaysay xuduudaheeda, iyadoo sidoo kale dadka soo galootiga ama gebi ahaanba ee Somaliland wata sharciyada kaleete baadhitaano xoogan ay ku sameynayaan hay-adaha amniga ee Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa qaban doonta xuskan mid noqon doona gebi ahaanba indhaha caalamka si weyn soo jiita, maadaama Somaliland ay aqoonsi heer caalami ah ay ka doonayso adduunka, ama gebi ahaanba xuskaasi ay kasoo qaybgeli doonaan diblomaasiyiin aada u tiro badan oo caalamka ka kala imanaya. Waxaana kasoo qaybgeli doona safiiro aada u tiro badan oo lagu sheegay ugu yaraan 100 safiir oo ka kala iman doona dunida caalamka ayaa iman doona gebi ahaanba Somaliland xuskan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku bixinaya dadaalo weyn in 18-ka May bishan aynu ku guda jirno xuska Somaliland ka dhacaya uu ka duwanaado kuwii horeeta, indhaha caalamkana uu si weyn usoo jiito, gebi ahaana Somaliland meeshaasi ay ka heli doonto taageero weyn. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna dhowaan heli doonta diyaaradaha sida qumaatiga u kacay adeegsadaan ciidamada kala duwan sida militariga iyo booliskaba. Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland kala shaqeynaya sidii ay u heli lahayd diyaaradaha qaada hubka gantaalada iyo gebi ahaanba ama diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo gateen ugu yaraan laba diyaaradood oo helicopter oo xaqiijiyay inay ayagu ay si usoo gateen diyaaradahaasi, inkasta oo waayadii ugu dambeysayba diyaaradahaasi ay hadalhayn weyn ay ka dhalatay sida ay Puntland kusoo gaadheen, ama dadku ay lahaayeen Imaaraadka ayaa iskale oo waxay yihiin kuwo ka caawinaya ciidamada Puntland ee dhulka buraleyda ka dagaalamaya sidii gebi ahaanba ay uga adkaan lahaayeen xogaga Daacish. Inkastoo afhayeenka dowladda Puntland andhaho maamulka Puntland hoosta ka xariiqay inay diyaaradahaas iyagoo toos usoo gateen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin diyaaradahan ay soo gateen maamulka Puntland ay sheegeen inay soo gateen iyo sida gebi ahaanba ay sharciyan ay u noqonayaan diyaaradahaasi kuwa ay maamulka Puntland ay isticmaalaan. Sidoo kale dhanka ayaa Itoobiya, siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa aada u cakiran. Gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya xilka qaadis aada u ballaaran, waxaana ku kacsan gebi ahaanba beelaha adaga gobolka Faafan iyo gobollo kaleba. Dhammaan kacdoonna waaweyn ayay muujinayaan, waxayna ku doodayaan gebi ahaanba inay xilka ka xayuubin doonaan Mustafa Maxamed Cumar. Deegaanka Soomaaliduna u baahan yahay isbeddel laxaad leh. Gebi ahaana maamulka deegaanka Soomaalidu ay hadda caadaysteen weerar iyo caburin iyo gebi ahaanba cagajugleen iyo boob hantiyeed, sida uu warbaahinta u sheegay sargaal sare oo ka tirsan gebi ahaanba xogaga mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ama xogaga kacdoon wadayaasha ee doonaya in Mustafa Maxamed Cumar xilka laga qaado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa. Khiyaar ay soo dhawaada barnaamijkana sii sheergareeya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, ciidamada militariga ee Somaliland ama Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isu diyaarinaya inay gebi ahaanba ay amniga Somaliland uu noqdo mid 100% laysku hadleyn karo, ama gebi ahaanba Somaliland uu ka dhaca xuska 18-ka May, maadaama ay Somaliland ay kusoo wajahan tahay maalinta weyn ee 18-ka May ee Somaliland maalinimada ay u dabaaldegtaa xuskeeda waqtigii ay ka goday gebi ahaanba dalkii Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay sii labaajibaari doonaan gebi ahaanba ilaalinta iyo madax banaanida iyo gebi ahaanba xuduudaha iyo sida ay fadqalalo iyo dagaalo ayna uga dhici lahayn xuduudaha Somaliland, maadaama Somaliland ay soo booqanayaan sanadkan.
Diblomaasiyiin aada u tiro badan oo ka kala imanaya dunida daafaheeda. Magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga dareemayaa ammaanka sida adag loo adkeeyey iyo baadhitaanka ay sameynayaan hay-adaha amniga ee guud ahaanba ka soconaya caasimadda. Caasimadda Somaliland ayaa sidoo kale si weyn loo qurxinayaa si ay indhaha caalamka ay u soo jiidato. Gebi ahaana wadooyinka iyo gebi ahaanba faras magaalaha ayaa si weyn loogu xardhayaa calamada kala duwan ee aandhaho calanka Somaliland iyo kan ay isticmaalaan inta badan xisbiyada mucaara, xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka dhadhaaqa. Somaliland xuskan wuxuu uga duwanaan doonaa iyadoo gebi ahaanba xisbiga Wadani oo ah xisbi mucaarad ah ama xisbigii ahaan jiray mucaaradka aadka u tuka weyn uu xilka kala wareegay xisbigii Kulmiye, sanadkana ay iyagu qabanayaan markii ugu horreysay iyagoo kursiga ku fadhiya ama ahaa xilliga ay ugu horreeya ee madaxweynaha ugu horreeya ee xisbiga Wadani uu qabanaya xuskan 18-ka May. Somaliland maxay uga dhigan tahay xuskan? Xuskan waxay uga dhigan tahay Somaliland gebi ahaanba dowladan cusub ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka duwan dowladihii hore ee Somaliland, waxayna furfurtay siyaasad aada u ballaadhan oo gebi ahaanba dunida ayay si weyn ula jaalandigaraysay ama waxay samaysay xidhiidh heer caalami ah oo dunida ay si weyn ugula jaan qaadayso. Safiirada imanaya waxaa ka mid ah safiirka Ingiriiska, safiirka Ireland, safiirka Sweden, Faransiiska, Talyaaniga, Imaaraadka iyo safiiro kale oo aada u tiro badan oo gebi ahaanba noqon doono kuwii markii ugu horreysay ay imanayaan Somaliland. Somaliland sanadkan waxay doonaysaa inay dhigto taariikh lama ilaawaana, dunidana ay si weyn ay u soo jiidato, maadaama Somaliland ay sanadkan doonayso inay rikoord weyn jabiso oo aqoonsi ah, sida ay sheegeen madaxda ee Somaliland ee qeybta ka ah diyaar garowga weyn ay ugu guda jirto Somaliland inay sanadkan karkaarka ama gebi ahaanba cidhiidhiga iyo gebi ahaanba caburinta uga imanaysa dhanka koonfurta ay sanadkan ka baxdo, heer caalamina sanadkan ay u dallacdo, aqoonsiguna u noqdo mid dhammaystiran. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgeli doona diblomaasiyiin tira badan oo Etoobiyaan ah oo ka iman doona dhanka iyo Addis Ababa oo xuska 18-ka May, xogagaas oo dowladda andhaho Somaliland heshiiskaasi wax weyn ee maaragtay kala saxiixan doona dhankaas dhexgalka bulshada. Sidoo kale Somaliland ayaa sanadadan heli doonta baa layidhi diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka, diyaaradahaas oo intooda badan ka iman doona Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta ayaa doonaya inuu Somaliland ugu deeqo ugu yaraan shan diyaarado kuwa qumaatiga u kaca, bambooyinka iyo gantaalada kala duwanna qaada. Waana rikoord weyn oy Somaliland jebin doonto ama ciidamadeeda horumar badan oo ay ka samayn doonaan hadday gacanta usoo galaan ee diyaaradahaasi. Dhanka amniga ayay horumar weyn ay ka samayn doonaan milatariga Somaliland. Haddaan dhanka iyo Etoobiya aadna, dowlad deegaanka Soomaalida ayay xoguhu sheegayaan inay kacdoonno waaweyn ay ka bilaaban doonaan dhowaan, sida uu sheegay sargaal ka tirsan xogaga mucaaradka ayaa sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu wajahayo kacdoonno waaweyn oo gebi ahaanba xilka looga xayuubinayo. Hay-adaha amniga ayaa dhowaan weeraray shirkadda ama kambaniga gaadiidka ee aadka u ballaadhan ee loo magacaabo Salma Group, iyadoo kambanigaasi uu sheegay inuu gebi ahaanba ku biiri doono xogaga mucaaradka, maadaama gaadiid aada u tiro badan ay booliska deegaanka Soomaalidu ay afduubteen, saacadana jaan iyo cidhib meel ay dhigeenna lahaynin. Kacdoonka ugu badan ayaa ka iman doona gobolka Faafan. Magaalada Qabri Bayax iyo inta Jigjiga u dhexaysa ayaa lagu arkayaa dhalinyaro badan oo isku urursanaysa, dhammaantoodna doonaya inay halkaasi kaga dhawaaqaan kacdoon wadayaal kasoo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida, waana midda uu wajahaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey inay gebi ahaanba diyaaradihii hadalhaynta weyn dhaliyey, waa labadii diyaarada helicopterka ee waayadii ugu dambeysaba ka degayay Boosaaso kana howlgalaya dhulka buraha, in ayagu soo gateen lacagtana ay shubeen. Puntland ayaa sida ay diyaaradahaasi kusoo galeen horay hadalhayn weyn ka dhalatay, inkastoo ay hadda ay xaqiijiyeen in ayagu soo gateen, laakiin sharci ahaanshaha diyaaradahaasi ay ku isticmaali karaan ayay dadku si weyn isu weydiinayaan. Puntland ayaana ku dhawaaqday inay isku tashatay, gebi ahaana ay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Gebi ahaanba Soomaaliya ayaad moodaa inay maalinba maalinka ka dambeysa ay usii durkaysa dhanka colaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa jawaabta ay ka bixin doonto diyaarahaas iyo meesha ay ka yimaadeen iyo cidda Gebi ahaanba Puntland ka iibsa ayaa looga fadhaa, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay hadalhayn weyn ka keeneen gebi ahaanba Puntland oo gadatay diyaaradaha qumaatiga. Diyaaradahan ayaa laleeyahay hadday dhab ahaan noqdaan ee Puntland laga gaday, Soomaaliya dib loogu celin doono cunaqabatayntii, maadaama hubku uu faraha kasii baxayo. Sii shargaray barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.